Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: alxadiidu ataasic cashar, xadiiska 19 ee ah axaadiista ku saabsan fii dami alcunsuriya aljaahiliya, dhaleecaynta iyo xarimidda qabyaaladda ama cunsuriya aljaahiliya. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi Abu Hureyra: qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu yihi: tacalamuu, barta, min ansaabikum, nasabkiina barta iyo abtirkiina, maa tasiluuna, wixii aad ku xiriirinaysaan, bihi arxaamakum, faina silata araximi, qaraabada oo la xiriiriyo, maxabatun, waa kalgacayl, fi lahli, mahraatun, way badisaa, fi lmaali, xoolaha, mansa'atun, waa dib dhigtaa, fi lathari, cumriga. Akhrajahu alimaamu Axmedu fi lmusnad watirmidiyu fi sunanihi, kitaabi albiri wasilati, baabu ma jaءa fi tacalumi الnasab. Qala atirmidiyu: gariibu min hada alwajh, wamacna qowlihi mansa'at fi lathari yacni ziyaadaة fi lcumri. Qultu: isnaaduhu jayid, waqad saxaxahu alxaakimu waaqarahu adahabiyu. Xadiidkan wuxuu inagu boorinayaa inaanu nasabka baranno, abtirka, qofka abtirsinyihiisa, qaraabadiisu. Yacni nasabku laba dhinac buu ka yimaadaa, dhanka hooyada iyo dhanka aabbaha. Labadaba waa qaraabo xiriirin u baahan. Waxaa kaloo sihriga, musaaharada, xididka isaguna qaraabo weyn. Qof waxaad arkaysaa sodogii aan aqoon, wuu ceeboobay dee. Qof aan sodogiis aqoono, seedigiis aqoono, ya danba uusan ka lahaynba. Gabadha hadduu guursado iyadan buu yaqaanaa. Hadday ka soo hartaba, hadday sodohda oo iyadu dee gabadha iska daba socotaba ay isbartaan, laakiin habaryaraheed iyo eedooyinkeed iyo adeeradeed iyo aabbihii dhalay iyo inuusan wax danaba usan kaga lahayn. Arrinkaas marka arrin saxa maaha. Dhaqankii hore oo xataa suubanaayo Soomaalidana maaha. Soomaalida dhaqankii hore oo suubanaa waa dee xididku wuxuu ahaa wax ixtiraam badan la siiyo oo ah. Alxaasil waa in qofku nasabkiisa iyo abtirkiisa inuu barto oo ayeeyooyinkii uu barto oo aabihii iyo awowgii iyo adeeryadii iyo uu yaqaano oo xiriiriyo. Xiriirintuna dadku xoolay sawiranayaan. Marka qofka hala xiriiriye la yidhaahdo, khasab maaha xoola inaad bixisid, bal mar bay salaantu ka macno badan tahay xoolaha. Dadku inaysan xoolaba kaaga baahnayn baa laga yaaba, iyagu isku filan yihiin, laakiin inaad bariidisid, inaad salaantid. Soomaalidu waxay yahay: maxaad qabtaa? Qalbigay u roonta. Waa haddaad see tahay, xaaladaada ka warran, aad soo salaantid, aad la soo sheekeysatid marmar oo hadaad jaan soo heshid, waa waxaad u weyn wey. Xiriir inaad leedihiin, xiriir, silah baa leeyahay, xiriir. Haddii markaas aad maaragtay dee farxadahooda kala qayb qaadatid oo murugadooda kala qayb qaadatid oo bugtadooda booqatid oo janaasadooda ka qayb gashid oo dee qof waxaa tahay wax ugu yaal qaraabadii, taa marka baad ku xiriirinaysa. Maxaa laga helaya horta? Ehelku waa ku jeclaanaya, sida xadiisku sheegay. Xooluhuna way ku barakoobayaan, way ku badanayaan. Qofku wuxuu is leeyahay haddaa qara ama isku badisid oo dadkao dhan aad baratay ama wax lagu weydiistaa, way kuu badanaysaa. Cimrigana waa la dheeraynaya, ceebtaadana waa la asturaya, sida xadiista kusoo aroortay. Qultu: isnaaduhu jayid. Waakhraja aطayaalisiyu, Abu Daauud aطayaalisi, fii musnadihi can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: icrifuu, barta, ansaabakum tasiluu arxaamakum. Abtirkiina barta, qaraabadiina xiriirinaysaan. Qofku de cidduu yaqaano xiriiriya. Sidaa darteed ha la baro caruurta, ha la baro ehelkooda. Hadda carruurta maba la barayo. Waxaad arkaysaa Waagi hore dee ilma adeerta iyo ilma habreedka iyo walaalay ahaayeen, walaal caadi ahaay. Kamarkuu kan hooyadaa dhashay iyo kan adeerkaa dhalay ama habaryartaa dhashay ama eedadaa dhashay, kulli magaca walaal bay lahaayeen. Hadda waxaa arkaysaaba caruur aabbahayooshood ay walaala yihiin aan is aqoon, ilma adeer aan maba is yaqaanaan, waxba isu aan isu ahayn. Dayaca waalidiintaa sameeyey, waayo waalidiinta iyada hore saa ma ahaan jirin. Kulli waa ku baraya qof kasta oo adeer ama abti ama awowe ah, waxaa taqaa wuxuu la yaqaanay inta uu dhalay, wiilal iyo gabdho tiradooda, xaaladday ku kala sugan yihiin, waxa ay yihiin waa la yaqaanay. Haddana waxaa arkaysaa laba walaalaa, laba gabdhoodoo walaalaa carruurtooda is aqoon, laba wiiloo walaalaa aan carruurtooda is aqoon. Nicmada badatay baa keenaysa. Dee nicmadu inay markay nolosii badato, xoola la helay, guryo khaasa le. Waagi waa laisla degi jiray, waa laisla cuni jiray. Qofku halkaa inta ka tago guriga adeerkii taga buu iska degayaayo, carruurtuba ka tirsan yahay. Ma garat, saasay ahaan jirtay. Sidaas dhaqan fiican buu ahaa. Dee dadka dad qaraabaayo is yaqaano, walaala bay ahay. Mar bayba kaaga fiicnaanayaan kan hooyadaa dhashay, waxaa kaaga fiicnaa mid adeerkaa dhalay oo isla soo korteen, ama abtigaa dhalay oo isla soo korteen. Waayahay, icrifuu ansaabakum tasilu arxaamakum, saxaha alxaakimu wa aqarahu dahabiyu. Dahabina waa qiray, yani bimacnaa sakata caleyh, waa ka aamusay wey. Wa akhrajahu albukhaariyu fi ladabi almufradi mawquufan cala bni cabaasin, ay hadal ibn Cabaas mawquuf waxa weeye wixii saxaabi loo tiiriya, yani isagaa yiri wey, bilafdi ixfaduu ansaabakum, nasabkiina xifdiya, tasilu arxaamakum. Wa akhraja albukhaariyu fi ladabi almufrad ayضa can Cumara bni alkhadaab radia allahu canhu anahu qaala cala almimbar: tacalamuu ansaabakum uma siluu arxaamakum. Dalat alaxaadiiثu walaaathaaru hadihi cala ana tacaluma alansaabi maxmuud, in la barto waa maxmuud, ida kaana tacalumuha, tacalumkeedu hadduu yahay lilqiyaami, si loogu istaago, biaacati illaahi, aacada ilaahi, almutacaliqati biha ay bilansaab, nasabka ku tacalluqdo, silada raximka ah, oo min silati raximin, raxim la xiriiya ah, wa qismati miiraatin, dhaxal la qaybiya, wa taxamuli caaqilatin, caaqilada oo qofka diyada ka xambaarta, wanaxwi dalik. Alla baranay. Sidaasa kalena waaba cilmi gaarkiisa u taaganoo nasabka qofku inuu dad yaqaan yahay, dadka uu yaqaano iyo dalka iyo waa la bartaa. Deegaanka aad joogtid dadka degan, dadka hormuudka u ah, khaasatan qofka daaciga ah oo raba inuu dad wax u sheego, wax gaarsiiya, waa inuu dadka yaqaanaa. Marmar bay taxatumaysaa marmar qof, waayo qofku waxa ku xiran qaabkaa ula hadlaysa, qaabka ula hadlayso. Dee dadka isku si loolama hadlo. Waxaan ka hadlayaa dadka asnaafta kale ah. Qaar waa salaadiin, oo qaar waa dhalinyaro, oo qaar waa ganacsato, qaar waa yani aqoon-yahan. Qof kasta khitaab gaar uu leeyahy, khitaab gaar uu leeyahy. Marka inaad dadka aad ku dhex jirta, dadka aad baratid oo macallin waxaa arkaysaa ardadiisa aabbayaashooda iyo waalidkood maba yaqaano, sidee dacwo u gaarsiinaya? Marka ugu horeyso qofka waa inaad isbarataan, kadib baad fikirka iyo dacwada iyo waxaad xambaarsantahay aad gudbin kartaa. Qaala ama in kaana hadduu yahay tacalumuhaa barashadeedu liqasdi lfakri, fan iyo walkhuyalaa, isla weynan iyo kibir, wanaxwi dalika mima kaana calayhi ahlu ljaahiliyati, fadalika madmuumun, waa la caayay oo marfuud. Walihaada, sidaa darteed, naraa, waxaanu arkaynaa ana tacliila, tacliilka waarida ku soo arooray haahuna, kownu tacalumi, tacalumka barashada ahaanshaheeda weeye, lilansaabi cawnan ay tahay mid caawinaysa calaa silati alarxaami, qaraabadoo la xiriiriyo, walixsaani ila alaqaarib. Qaala waqad callaqa shaaricu, shaaricu wuxuu ku xiray, bilansaabi, nasabka wuxuu ku xiray, axkaaman, axkaam, kaiiratan, fara badan. Walihaada, sidaa darteed, qaala bnu Xasmin fii kitaabi nasab lahu, isaguu qoray, ina fii cilmi nasabi waxaa ku jira biyo maa huwa fardun cala kuli axad, wamaa huwa fardun baa ku sugan cala alkifaayati, fardu cayn iyo fardu kifaaya. Qaala famin dalika waxaa ka mid an yaclama, inuu qofku yaqaano, ana muxamada rasuulu llah huwa bnu Cabdillaahi alhaashimiy, waaba waajib. Wa an yaclama, waa inuu ogyahay, ana alkhaliifata min Quraysh, khaliifuhu madaxdu inay Quraysh tahay waa asalka. Macnaheedu maaha midaan Qurayshan hadduu madax noqdo in laga ridayo ama laga qaadayo, Laakiin waa maxay hadday sifaadkiisu inuu yahay Qurayshi ayaa ka mid ah. Qaala wa an yacrifa, waa inuu barto, man yalqaahu, cidda uu la kulmay, binasabin, cidda nasab kulmiyo, fii raximin, raxim, muxaramatin, raxim, ilaa dadka qaraabadaada qaar baada guursan karin. Marka waa inaad barataa qofkii cidda aadan guursan karin, liyajtaniba, si uga fogaado, taswiija maa, shay inuu guursado, yaxrimu calayhi minhum. Wa an yacrifa, waa inuu garanayo, man yatasilu bihi, cidda la xiriirto, minman yariuhu, dadka dhaxla ah, aw yajibu calayhi, ay waajib ku tahay, biruhu, inuu u baari sameeyo, oo min silatin, xiriirin, aw nafaqatin, biil, aw mucaawanatin, kaalmayn. Wa an yacrifa, waa inuu garanaya, ummahaat almu'miniin, xasaska nabiga calayhi salatu wasalaam 11-ka ah, wa ana nikaaxahunna, guurkoodu, xaraamun cala almu'miniin. Wa an yacrifa, waa inuu gartaa asaxaabata, waa inuu bartaa saxaabada, wa an yacrifa asaxaabata, saxaabada waa inuu bartaa, wa ana xubahum, jacaylkoodu, matluubun, mid la doonaya inuu yahay. Wa an yacrifa alansaar, ansaar waa inuu garanaya, liyuxsina ilayhim, lihubuuti alwasiyati bidalika, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka dardaarmay ansaar in ixsaan loo sameeyo, lianna xubahum, jacaylkoodu, iimaanun wey, wa bugdahum, caradoodu, nacaybka la nacaana, nifaaqun, waa nifaaq waay. Wakada macrifatu aali beyti nabiyi sala allahu alay wasalam, aali beytka nabiga, almu'miniina minhum, mu'miniintooda, waalmustaqiimiina, kuwa ku taagaan, cala alxaqi, liyuqaama, si loogu istaago, bixaqihim, infaadan, fulin, liwasiyati rasuuli llahi sal ly slam bihim, wa an laa yuctuu min azaka, zaka la siin mayo. Hadaad yani dadka qaarkii waxuu ku qancayaa inuu yahay ahlubeytka, sakada iyo sadaqada iyo iska cunaayo. Ahlubeytka haddaad tahay, dee sadaqada iska daa iyo sekada. Hadaa ku qanacdid in ahlubeytkii nabiga calayhi salatu wasalaam aad tahay, seke iyo sadaqa iyo faraha ka qaad, waa idin kala dhammaat. Qofka aad u garatid inuu ahlubeytkii yahayna siin mayse. Waagii khumus yimaado inta ka horeysana ha adkaystaan. Alxadiiث almutamim lilcishriin, xadiidka 20-ka buuxiyey, can Cabdillaahi bni Camrin radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalam, rasuulka alle wuxuu yidhi: kufrun, gaalnimo weeye, tabaru'un, ka beri noqosho, min nasabin, nasab in laga beri noqdo waa kufri. Wain daqa ay wain khafiya, haba qarsoonaadee. Yacni reer aan la aqoon baa ka dhalata, inaad marka ka beri noqoto aad tirahdo war kuwa la yaqaana ii raaji, suurtagal maaha. Ama aabba aadan aqoon mid kale inaad aadid, isagii baad suganaysa mar intaa iska baranaysaa. Qaala aw iddicaan, ama sheegasho, ilaa nasabin, nasab, laa yucrafu, aan la garanayn, aan laguu aqoon. Hadduu aabbaha yahay haddee hala yaqaan ama yaan la aqooni waayana aragta, laakiin inaad u nisbe sheegatid uun waxaan la aqoon oo aadan ahayn, shardi waa inaadan ahayn, cid aadan ahayn uma nisbe sheegan kartid. Waayo hadduu qofku u nisbe sheegto muxuu xukunkiisu? Laba loo kala qaaday. Haddii uu ragbatan can abiihi, yani aabihii buuba yani bunaca, aabihii iyo reerkaa wuuba nacayba, reerkaa kaleu rabaa inuu ku biiro. Ulajeedku hadduu sidaa yahay waa kufrun akbar, oo xukunku wuxuu leeyahay waa kufrun asqar baan ka wadaa, kufrun asqar wuxuu ka mid yahay min alkufri alasqar, oo waa xadiidkan kana lagu xambaaraya kufrun tabaru'un min nasab. Haddii sidaa ay dadku sameeyaan oo kale, uu yani inuu ku dhoofo rabaa maalan, ama dibadaha iyo meelaha ku galo, reerkiisa waxaa la ora ku noqaa la odhanaya qoladiinu amni bay haysataay. Taasina waa been iyo weliba dee been iyo khiyaano isla socda wey. Iyada laftirkeedu waa min kabaa'ir adunuub, min kabaa'ir addunuub. Haddii duruuf ay jirto, maalan cabsi oo kale, oo qofka maaragtay uu ka boqo in la dilo haddee ama la dhibaateeyo, markaa kaga fakanaya xaalad markaa taagan, hadda markaa qof daruura ay ku khasabtay, daruurada addaruuratu tubiixu almaxduuraat. Akhrajahu Axmedu fi lmusnadi wabnu Maaja fi sunanihi kitaabi alfaraa'idi baabi man ankara waladahu, ciddii ilmihiisa inkirta waa dembi iyaduna kale, oo qofku hadduu ilmihiisii diido uu yidhahdo ma dhalin, Iyaduna waa dembi iyo kabiiro. Waalidkii hadduu inkirana waa iyaduna waa dembi iyo kabiiro. Qaala walafdu Ibnu Maaja: kufrun, gaalnimo waxaa ku ah, bimri'in qof iddicaau nasabin, nasab inuu sheegto, laa yacrifu uusan garanayn, aw jaxdahu inuu diido, wain daqa ay wain khafi. Qala fi zawaa'idi: isnaaduhu saxiix, waxasanahu الsuyuuطiyu walalbaniyu fi saxiixi aljaamic. Qowluhu kufrun ay laysa biallahi alcadiim, walaysa kufran maaha yanqulu can ilmilati, diinta looga baxayo, ee waa kufriga asqarka ahaa. Wa fii tasmiyatihi kufran, gaalnimo in lagu magacaabo waxaa ku sugan daliilun, daliil baa ku sugan, calaa annahu min alkabaa'ir, weliba kuwa ugu waaweyn inuu ka mid yahay. Mar haddii kufrun la yidhaahdo waa min kabaa'ir adunuub, yaan diintaba looga bixin. Walmacnaa laa yaxilu, xalaal uma aha, lilmar'i almuslimi an yatabara'a, inuu ka bari noqdo, min nasabihi walow kaana hada anasabu xaqiiran cinda annaas, xaqiir haba ahaadee, mid la liido. Wa miluhu waxaa la mida man iddacaa, qofkii sheegta, nasaban laa yucraf ay laa yatasilu bihi, faman facala dalika faqad kafara. Iyo nasab uusan yani uusan la xiriirin, uusan gelin reere, uusan gelin aabbayaal, uusan gelin iyo kuwaas ay dhalay. Faman facala dalika faqad kafara, waa ku gaaloobay, binicmati illaahi caza wajalla calayhi. Wactarada, wuxuu hadal ka keenay oo mucaaraday, calaa qadaa'i illaahi, qadaha Ilaahay, oo nin kastaa dee aabbaha dhalay waa qadarka Ilahay bay ku timid oo xikmatii. Bal kadaba cala Allahi caza wajal, Ilahay buu ku been abuurtay. Kaannahu waaba isagoo yaquulu odhanaya: khalaqanii Allahu, alla wuxuu iga abuuray, min maai fulaanin, hebel manidiisu iga abuuray, walam yakhliqnii, igama abuurin, min maai fulaanin, hebel manidiisa igama abuurin. Walwaaqicu khilaafuhu, isagoo waaqicuna uu yahay inay saa khilaafsan tahayoo cidda uu u nisba sheeganaya manideeda inaan laga abuurin, cidda uu diidayo laga abuuray. Marka de markaad leedahay hebel baa dhalay, macnaheedu waxa wey manideeda saa laga abuuray. Marka waa halis arrinkaa isagaa in la iska ilaaliyo. Waa been weliba aada u liidata wey, been xaqiira wey. Qaala waqad tataabacat alaxaadiiu, axaadiida waxay isku soo raacraacday, fi saxiixayni wagayrihima fii ilxaaqi alwaciidi ashadiid, goodi daran in la haleeshiinayo, biman ciddii iddacaa sheegata ilaa gayri abiihi, abiihi cidaan ahayn. Fa fii bacdi alaxaadiidi, axaadiidta qaarkood waxaa ku sugan lacnahu, in la lacnaday. Wa fii bacdiha waxaa ku sugan taxriimu ljannati caleyhi, jannada in laga xarimay. Fafi saxiixayni can Abi Darin radia allahu canhu anahu samica, wuxuu maqlay Abu Dar, annabiya sala allahu calayhi wasalam yaquul: laysa maaha min rajulin, nin iddacaa sheegtay ligayri abiihi, abiihi cidaan ahayn, wa huwa yaclamu, isagoo og, ilaa kafar, waa gaaloobay. Arrinku marka arrin adag. Waman iddacaa, qofkii sheegta, qowman dad laysa lahu fiihim nasab, ay fiihim nasab aan kulahayn, qofkii sheegta, falyatabawa, wuu degayaa wey. Waa khabar bimacna inshaa ku yimid. Maqcadahu, halkii uu ka fadhiisan lahaa, min annaari, wuu diyaarsaday wey, qolo uusan ahayn qofkii sheegta. Qaala Nawowiyu raximah llahu tacala fi hada alxadiidi, xadiidkan waxaa ku sugan taxriimu iddicaai maa, shay in la sheegta inay xaaraan tahay, laysa lahu, uusan lahayn, fi kulli shay, wax kasta, sawaun tacalaqa bihi xaqun ligayrin am laa. Wax aadan lahayn oo dhan ma sheegan kartid wey. Qabiil aadan lahayn baadan sheegan karin, ahayn baadan sheegan karin, xoola aadan lahayn ma sheegan kartid, nasab aadan lahaynna ma sheegan kartid. Alxadiidu 21, xadiidka 21aad. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu qiila waxaa la ya rasuula Allah, man akramu nnaas? Qaala atqaahum. Dadka yaa ugu kariimsan baa layihi, markaasuu ya atqaahum. Faqaaluu waxay laysa can hada nas'aluka, arrinkaa kuma weydiinayno. Qaala wuxuu yihi fa Yuusufu, Yuusuf baa ugu fiican nasab haddaad ka hadlaysaan. Nabiyullaah, waa nebi Ilaahay. Ibnu nabiyillaah, nebi Ilaahay baa dhalay, waa Yacquub. Ibnu nabiyillaah, nebi Ilaahay baa dhalay, waa Isxaaq. Ibnu khaliilillaah, Ibraahim. Bal nasabkaas day, nebi, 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 nebi wey. Qaaluu waxay yidhaheen laysa can hada nas'aluk. Qaala wuxuu yidhi facan macaadin alcarabi tas'aluuni, ma usuusha Carabta, qabaa'ilka usuusha Carabtaad weydiinaysaan? Khiyaaruhum, kuwooda ugu akhyaarsan, fi ljaahiliyati, markay gaalada ahaayeen, khiyaaruhum, iyagaa ugu akhyaarsan, fi lislaami idaa faqihuu, diinta hadday fahmaan. Yacni waxay rabaan inay yidhahaan qabiilada Carbeed qabiilkee ugu fiican bay nabiga alayh salatu salaam weydiinaya. Marka dadka yaa ugu fiican bay yidhahdeen.
Dadka de waxa ugu fiican atqaahum. May nasabkan ka hadlaynaa. Markaasuu Nebi Yuusuf buu u sheegay, dee aabe nebi cid haysata silsiladaas ambiyada ma jirto. Maya, taa kama wadna yidhahdaan. Yani waxay doonayaan buu fahmay nabiga alayh salatu wasalaam inuu qabaa'ilka carba uu yiri ree hebel baa ugu fiican oo ree hebel baa ugu laan dheeraysan uu ku yidhahdo. Wuxuu ku yidhi marka nabigu calayhi salatu wasalaam, maya, waagii jaahiliga la ahaa kuwa ugu akhyaarsan, akhyaarku waa maxay? Dadkaan dadka dulmiyeynin, dadka waxtar kale, kuwii jaahiliyada markaa hayeen baa markay islaamka soo galaan dun wanaag ugu akhyaarsan. Marka labada goorba waxay ku qiimaysan yihiin qofku waxaa lagu qiimeynaya akhyaarnimo ee ardaalnimo maaha. Soomaalidu waxay ku qiimeeyeen qabaa'ilka ardaalnimada. Waa maxay? Inay wax dileen, inay wax dhici jireen, inay dadka dulmin jireen, inay kuwaasay ku qiimeynayaan. War nimankaasi waxay odhanayaan nimankii balaayada ahay oo dadka sooma tiidin, maalhiblaaye dadka iyo maalhiblaaye iyo saa yeeli jiray. Waxaas ammaan maaha dee. Kuwa akhyaar maaha. Akhyaarta waa kuwa aan waxba dhibi jirin oo shidada yaraa oo muslimka ahaa. Macnaahu waxa weeye xadiidka wuxuu yahay akhrajahu albukhaariyu fi saxiixihi kitaab almanaaqibi wa Muslimu fi saxiixihi kitaab alfadaa'il. Qaala alculamaau lama su'ila, marka la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayu nnaasi akramu, akhbara wuxuu sheegay biakmali alkarami, karamkan ugu dhammaystirtiran, wa acamihi ugu caamsan. Faqaala wuxuu atqaahum lilah wa aslu lkarami, karamka asalkiisu kasratu lkhayri, waa khayr badnaanta. Waman qofkii kaana ahaaday muttaqiyan, mid rabbigii iska ilaalinaya, kaana wuxuu ahaaday kaiira alkhayri wa kaiira alfaa'idati, faa'iidadiisu miday badantahay fi dunya, wa saaxiba darajaati alculaa fi alaakhirati buu noqonaya, darajaadka sare mid kale aakhiro. Falamaa qaaluu, markay yidhahdeen laysa can hada nasaluk, qaala wuxuu Yuusufu aladii Yuusufkii jamaca aruuriyey khayraat alaakhirati waaddunya wa sharafahuma. Falamaa qaaluu, markay yidhahdeen laysa can hada nasaluk, fahima anabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu fahmay canhum ana muraadahum ulajeedkoodu qabaa'ilu lcarab. Faqaala wuxuu yihi khiyaaruhum fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaami, goorma? Idaa faquhuu, diinta markay fahmaan. Wa macnaahu ana asxaaba almuru'aati, sharafta iyo dadnimada kuwa u saaxiibka ah, wa makaarim alakhlaaqi, akhlaaqda wanaagsan, fi ljaahiliyati, jaahiliyada, idaa aslamuu, markay islaamaan, wafaquhu, diinta ay fahmaan, fahum khiyaaru nnaas. Waayo diintu ma ogtahay akhlaaqday dhammaystirtaa qofku. Marka markiisii hore hadduu duu khuluqin ahaa, diin hadday u raacdo qurux buu kasii qaaday, qurux buu kasii qaaday. Haddii markiisii hore xataa ardaal ahay, Ilaahay soo hanuuniy, diin uu helo, diintu way qofka way hagaajisaa, way tafqiifinaysa, way toosinaysa, way qurxinaysa. Waxaan diin lahayni macno ma leh. Sidaa darteed bulshada markaasaa u fiirisid, kuwa diinta le baa uga khiyaarsan. Injineerka diinta wadaadka ahi waa ka fiican yahay kuwa kale. Dhakhtarka wadaadka ahi ka fiican, uu ka naxariis badan yahay oo ka waxtar badan yahay midkaan wadaadka ahayn. Saa haddaa u fiirisid, hal qoloba baan ka yaabanaha, wadaadadoodu caamadooda ay ka fiican yihin, waa siyaasiyiinta. Nimankaa siyaasiyiinta, wadaadku markuu siyaasi noqdo buu la yaab buu yeelanaya. Meelaha kale oo dhan hadduu galo, hadduu ganacsado noqdo wuu fiicnaanay, hadduu dhakhtar noqdo wadaadku waa fiican yahay, hadduu siyaasadda marka waxbaa ku jira, falbaas baa ku jira iyada. Waayahay, qaala alqaadi Ciyaad waqad tadamana alxadiidu, xadiidku wuxuu wataa fi lajwibati ahalaathati, saddexda jawaaboodba, marna Yuusuf, marna atqaahu, marna Yuusuf, marna khiyaaruhum fi ljaahiliyati, khiyaaruhum fi lislaam, ana alkarama kulluhu, karamka oo dhan, ana alkarama kullahu, karamka oo dhan, cumuumahu, cumuumkiisa iyo wa khusuusahu wajmalahu wa mucayanahu, inamaa huwa addiinu, inamaa huwa fi ddiin, diintu ku jira, min ataqwa, alla ka cabsi, wanubuwati, nebinimo, walicraaqi, in lagu asalaysto, fiiha, diin in asal lagu leeyahay, walislaami maca alfiqh. Faida tama dalika, arrinkaas hadduu dhammaystirmo, ow maa xasala minhu, wixii ka xasala, maca sharafi alabi, aabbaha oo sharaf leh, almachuudi cinda annaas, sharaftii dadka agtooda lagu yaqaanay oo waxtarnimada ahayd, faqad kaana wuxuu noqonayaa sharafu shariifi wa karam alkariim. Marka qofkii haddee diintiisii Wixii o dhan waxay isugu soo aroortay marka karamkii iyo wanaaggii iyo sarayntii waxay ku soo aroortay alla kacabsi iyo diin faham. Qultu alxadiidu fiihi waxaa ku sugan atanbiihu baraarujin calaa ana fi ljaahiliyiina jaahiliyiinta inay ku jireen khiyaaran dad akhyaar ah biictibaari alumuuri adunyawiyati ka ikraami adayfi wa naxwihi. Mucam ibna Cadiy, Mucam ibna Cadiy nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu gaaladii Qureysheed buu ka mid ahaa iyo odayaasheedii, laakiin nin akhyaar u ahaa, muslimiinta dhibin oo markii nabiga calayhi salatu wasalaam Daa'if laga soo cayriyey magantiisu ku soo galay magaalada Qureysheed. Abaalkaa nabigu calayhi salatu wasalaam waa u hayay. Sidaa darteed maalinkii Beder rag badan laga qabtay gaalada, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, hadduu noolaan lahaa oo waxaa qurunkaa uu odhan lahaa iisoo daah, waa usii dayn lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Yacni gaal haba ahaadee, laakiin muxuu ahaa? Nin akhyaar ah oo maaragtay dadkana aan dhibinoo dadka masaakiinta ee la dhibayo waxtara oo ahaa. Sidaa darteed way u baroor diiqeen muslimiintu markuu dhintay oo Xasaan ibnu Thaabit gabayo uu ku ammaanayo uu leeyahay inuu noolaadaan jeclaan lahay, ka rajo qaban inuu maalin soo islaamo. Marka waa sidaa weeye. Oo Cabdullaahi ibnu Jadcaan oo nabiga calayhi salatu salaam ka horreeyey muxuu caan ku ahaa? Sadaqo, sadaqo caan ku ahaa iyo wax karin iyo wax bixin iyo ilaa ay muslimiinta qaarkood ay nabiga calayhi salatu salaam su-aala weydiiyeen oo ninkaasu jannada ma gelaya ay yidhahdeen kathrata khayrihi. Marka jaahiliyiinta waxaa ku jira dad akhyaara ku jira, xataa hadda dadka maaragtay aan hadda askaraha iyo dadka maaragtay aan markaa diinta lagu tirin, qaar badanoo waxaad ku arkaysaa qaar badanoo diinta sheeganaya kaba akhlaaq iyo dhaqan iyo wanaagsan. Marka doon wanaag baa iska jira. Qaala wamin hunaa, halkan buu qaala Shawkaaniyu wuxuu yihi raximah allahu tacala, falaa shaka, shaki kuma jiro, ana alxadiida xadiidka yadullu inuu kutusayo calaa ana lisharaafati alansaabi nasabka oo sharaf yeesha wa karami nijaar madkhalan inuu ku sugan yahay fii kowni ahliha ehelkeeda inay noqdaan khiyaara, wa khiyaaru lqowmi dadka waxa uga khiyaarsan afaadiluhum kuwa ugu fadliga badan, wain lam yakun lidalika madkhalun biictibaari amri addiini waljazai lukhrawi, yaysan abaal aakhira kuba helaynini, laakiin waxaa jiri karaya dad aan ahlu diin ahayn oo ahlu karam ah maaragta. Hadda dadka gaalada loo tegtegey qaar badan waa, qaarna waxa weeye waa shariiriin, qaarna iyagoo gaala ah bay waxay leeyihiin maaragtay insaaniyad iyo dun wanaag iyo ay leeyihiin. Qaala shaykhu lislaam fi minhaaji sunnati cala hada alxadiid bayana lahum, wuxuu caddeeyey awala ana akrama alkhalqi cinda Allahi atqaahum, nabigu calayhi salaatu wasalaam, wain lam yakun yuusan ahaanin ibna nabiyi nebi yuusanba dhalini, walaa abaa nabiyi nebi yuusan dhalin. Faibraahiimu sala allahu alayh wasalam, nebi Ibraahim akramu cala Allaahi ilaahay agtii waa ka karaama badan yahay min Yuusuf. Soo saas ma nebi Ibraahim iyo nebi Yuusuf kee karaama badan? Nabiyullahi Ibraahim. Wain kaana haba ahaadee nebi Ibraahim abuuhu aabihi Aazar, waad garanaysaan dee qur-aanku uu ka sheekeeyey inuu diintiiba diiday, sanam caabudi jiray. Wa haada abuuhu Yacquub, kana abii waa Yacquub. Marka nebi Ibraahim iyo nebi Yuusuf xagga aabbaha marka laga hadlayo, dee nebi Yuusuf baa aabba fiican, ila nebi baa asaga dhalay. Nebi Ibraahimna Yacquub waxaa dhalay maxay? Aazar. Laakiin shaksiya shaksi marka laysku beego, nabiyullahi Ibraahim baa maxay ka fadli badan. Marka nebi ha ku dhalo ama nebi dhal kay doontaa noqotee, kulligood waa maxay? Adigu waxaa lagu fiirinaya shaksiyadaada, adigu ciddaa tahay. Qaala wakadalika Nuuxun, Nuux akramu cala Allahi ilahay waa ka karaama badan yahay min Israa'iil, nebi Israa'iil. Nebi Israiil waa kee? Nabiy llahi Yacquub. Nabiy llahi Yacquub magaciisa kale waa Israa'iil. Wain kaana haada kana haba ahaadee awlaaduhu ambiyaa, nabiyullaahi Israa'iil, nabiyullaahi Yacquub awlaadiisu waa ambiyo, laakiin nebi Nuux baa ka fadli badan awlaadiisu, laakiin ambiye maahana, qaar baaba gaalaayo ninkii diiday inuu doonta soo fuulo. Wa hada awlaaduhu laysuu biambiyaa. Falamaa dakaruu markay u sheegeen anahu laysa maqsuudahu maqsuudkoodu uma jeeda ila alansaab, nasabkee ugu fadli badan, qaala lahum wuxuu yidhi faakramu ahli alansaabi dadka nasabka waxa ugu fadli badan man intasaba ila alambiyaa, Ninkii aabihii nebi yahay waa dadka ugu fadli badan, inta kale aabbayaashadu waa isku wada mid. Aabba nebiya ma haysataa? Waa maya wey, aabbaha dadku ka mid yihi. Qaala walaysa fii baladi aadama, nebi Aadam kuma jiro caruurtii milu Yuusufa, fainahu nabiyun ibnu nabiyin ibni nabiy. Falamaa ashaaruu, markay ishaareen, ilaa annahu laysa maqsuuduhum, ulajeedkoodu inuusan ahayn ilaa maa yatacallaqu bihim, annaga carabtaa naga hadal wey, kor ha aadin. Qaala wixii facan macaadin alcarabi tas'aluun, usuusha carabta miyaad weydiinaysaan? Annaasu macaadin, dadku waa macaadin, shaygu meeshuu ku kaydsan yahay baa macdin la yidhaahdaa. Ka macaadin adahabi waalfida, meelaha dahabka iyo fidada laga heloo kale ah. Oo dhulka Ilaahay meel dahab bay leedahay, meel fiday leedahay, meel dahab iyo fida midna male, waa sidaasoo kale. Khiyaaruhum waxa ugu akhyaarsan fi ljaahiliyati khiyaaruhum fi lislaam idaa faqihuu. Bayana wuxuu cadeeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam ana alansaaba kalmacaadin, faina arajula yatawaladu minhu, waxaa ka dhasha kamaa yatawaladu min almacdini, sida macdinka uga dhasho, asalka uga dhasho, aldahabu walfidatu. Walaa rayba ana alarda dhulka allatii, shaki kuma jira, ana alarda dhulka allatii dhulkii tanbutu dahaba, dahab dhalays, afdalu inay ka fiican tahay min alardi alatii tanbutu alfida. Fahaakada man curifa, qofkii la garto anahu yalidu alafaadil, kaana awlaaduha, awlaadiisu waxay noqonaya afdala, kuwa ka fiican, miman curifa anahu yalidu almafduul. Lakin hada sababun weeye, wa madinatun, waa malaun, walaysa huwa laaziman, markasta saa maaha oo waxaa dhici karaysa cid aad u wanaagsan inay dhasho cid aad u xun. Sida nebi baa wuxuu dhalayaa cidaan nebi ahayn, cidaan yani xataa mu'min ahayn, sida Nabiyullaahi Nuux oo kale. Faajirna wuxuu dhalayaa, maxuu dhali karaa? Mu'min buu dhali karaa. Farubamaa tacaalat alardu, dhulka in laga waayaa, tacadalat ardu dahabi, dhulkii dahabka in dahabba laga waayo. Warubamaa qalla nabtuhaa, soo saarideedu inay yaraataa dhacda. Faxiinaidin waxay noqonaysaa, faxiinaidin markaa takuunu ardulfidati, fidada dhulkii laga heli jiray qalinka, axaba ila alinsaani, insaanku miduu ka jecel yahay, min ardi mucaalatin, ardo aan dahab iyo fido midna lahayn. Waalfidatu alkaiiratu, fidada badan, axabu ilayhi, wuu ka jeclaanaya, min dahabin qaliilin laa yumaailuhaa, aan gaaraynin, fi lqadri, intay ka badato ku dabanjibaarmayso. Falihaada, sidaa darteed, kaanat waxay ahaadeen ahlulansaabi alfaadilati yadanu bihim alkhayr, khayr baa laga malaynaya dadka shiikhyadu iyo ay dhaleen. Wayukramuuna, waa la karaameeya, liajli dalik, waayo waxaa la malaynaya bal inay wuxuun khayrkii ay aabbayaashood uu soo gaaray. Faidaa taxaqaqa, markay xaqiiqoodo, min axadihim, qofkood la hubsado, khilaafu daalika, khayrkii ambiyada aabbayaashii ama shiikhyada aabbayaashii ama dadka akhlaaqda u saaxiibka ah ee aabbayaashii ah khayrkii lagu ogaa waxaan ahayn inuu hayo, kaanat alxaqiiqatu, xaqiiqada la helay oo ah inuusan ku sifaysnayn sifaadkii aabbayaashii sii wanaagsanaa, muqadamatu, mid laga hormarinaya, cala almadinati, malihii filashadii laga filanayay. Waxaa laga hormarinaya maxay? Wuxuu asagu yahay. Wa ama maa cinda Allaahi, Ilaahay agti waxa ku sugan, falaa yahbutu cala almadaan, Ilaahay agti madaan danni iyo male laguma sugo, walaa cala adalaa'il, wainamaa yahbutu, wuxuu ku sugnaanaya, calaa maa yaclamhu alla wuxuu ka ogyahay, huwa subxaanahu, min alacmaali asaalixa. Falaa yaxtaaju, uma baahna, ilaa daliilin walaa yajtazi'u bilmadanati, madanana wax kuma dhiso alle subxana wa tacala, waayo asaga xaqiiqooyinka dhan ba ogyahay. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiyata raximah allahu tacaala: falihaada, sidaa darteed, kaana wuxuu ahaaday akramu lkhalq, khalqiga midka ugu karaamo badan, cindahu atqaahum, alla agtii waxaa ugu karaamo badan midka ugu taqwada badan. Faidaa qudira, haddii laga soo qaado, tamaathul ithnayni, labo inay isku mid noqdaan, cindahu fi taqwa, tamaathalaa, waxay isku mid noqonayaan, fi darajati, Ilahay agtii isku darajay noqonayaan hadday taqwada wada isku taqwo noqdaan. Wain kaana haba ahaadee abuu axadihima, midkood aabbihii, aw ibnuhu, ama wiilkii, afdala, mid ka fiican, min abilaakhari aw ibnihi, saamayn aabbihii yeelan mayo. Laba nin haddii oo midi nebi dhalay, midna faajir ama gaal dhalay, haddii ay Ilaahay agtii taqwada isku mid noqdaan, isku daraja la fariisinay. Ma oran karo midka nebigu dhalay iga fogee, nebi baa i dhalay ee kan gaalku dhalay, ma oran karo. Marka waxaa Ilahay agti ka shaqaynaysaa waa maxay? Waa taqwada. Laakiin in xasala, hadduu u xasilo, lahu bisababi nasabihi ziyaadatu fi taqwa, oo taqwada uu sii badsado, kaana afdala, mid fiican buu noqonaya, liziyaadati taqwaahu, taqwadiisa badatay buu ku mudanaya. Qaala walihada, sidaa darteed, xasala waxuu xasilay liaswaaji nabiyi sala allahu aleyh wasalam, Xaasaska nabiga calayhi salaatu wasalaam, idaa qanitna lilahi, ilaahay hadday adeecaan, wa rasuulihi, rasuulka adeecaan, wacmilna ay sameeyaan saalixan, ajraani, laba ajar bay helayaan. Laa mujarad almusaaharati, inay nebi la xidhiideen maaha, bal likamaali aacati, daacadooda dhammaystirantay weeye. Kamaa anahunna, aswaajta nabiga calayhi salaatu wasalaam, low atayna, hadday la yimaadaan, bifaaxishatin, faaxisho iyo dembi, wabayinatin cad, laduucifa, waa loo labalaabaya, lahuna alcadaab dicfayni liqubxi lmacsiyati, macsiyada xumaanteeda. Faina hada sharafa, sharafkan, idaa alzama nafsahu, faina da sharafi dhe, midka sharafka u saaxiibka ah, idaa alzama nafsahu, naftiisa hadduu ku laazimiya ataqwa, kaana wuxuu ahaanaysaa taqwaahu akmala, mid ka dhammaystiran, min taqwa gayrihi. Kamaa ana almelika, boqorku, idaa cadala, hadduu cadaalad sameeyo, kaana cadluhu, cadaaladiisu, acdamo, mid ka weyn weeye, min cadli rajuli, ninka cadaalad samayntii, fii ahlihi, ehelkii uu sameeyo. Walihada, sidaa darteed, lam yuhni illaahu, alla ma ammaanin, calaa axadin fi lqur'aani binasabihi asla, laa calaa waladi nabiyin, qof nasab lagu ammaanay qur-aanka kasoo heli mayse, laa calaa waladi nabiyin, mid nebi dhalay, walaa calaa abi nabiyin, nebi mid dhalay, midna lama ammaanin. Wainamaa athnaa, alla wuxuu ammaanay, cala annaasi biiimaanihim wa acmaalihim baa lagu ammaanaa. Waidaa dakara, hadduu sheega, sinfan wa athnaa calayhim, uu ammaano, falimaa fiihim, waxa ku sugan buu ku ammaano oo min aliimaani waalcamali ah, laa limujaradi nasabi, nasab maaha. Walamaa dakara, markuu kolkii uu sheegay, alambiyaa, ambiyada mar kolkii uu sheegay, dakarahum fi lancaam, suurat lancaam buu ku sheegay. Wahum 18, 18 nebi weeye. Qaala, wuxuu yidhi, 18 nebi markii lasoo daba dhigay, wamin baa aabbayaashood iyo walaalahood iyo xaasaskoodii lasoo qaado, lama ammaani marka aabbayaashii iyo xaasaskii iyo maxaa la yidhi? Wa min aabaa'ihim, aabbayaashood waxaa ka mida bale istithna ku jira day, wa duriyaatihim, caruurtooda, wa ikhwaanihim, wajtabaynaahum, waa dooran, wahadaynaahum, waa hanuunin, ilaa siraati mustaqiim. Min baa marka la geliyay. Mintaani marka waxay soo reebaysaa ciddii iimaan la timid wey, oo nebi dhashay ama nebi la dhalatay ama nebi dhalay ama xaas nebi ahayd, laakiin iimaan la timid wey. Kuwii kale waa baxeen aan iimaanka la imaan. Fabihada xasalat alfadiilatu, fadiiladu saasay ku xasisay, biijtibaa'ihi, doorashadii subxaanahu wa tacaala uu doortay, wahidaayatihi, hanuunintii, iyaahum ilaa siraati mustaqiim, laa binafsi alqaraabati, qaraabada kuma ay helin inay ambiye qaraaba la noqdeen. Qaala waqad yuujibu nasabu, nasabku wuxuu waajibin karaa xuquuqan, wayuujib, wuxuu waajibin karaa, liajlihi xuquuqan baa u waajibi karta, wayatacalaqu fiihi, waxaa ku tacalluqi karta, axkaaman min aliijaabi, waajib ah, waltaxriimi walibaaxa. Laakina thawaaba, thawaabka, iyo walciqaaba iyo walwacda, yabooha janno laysu yabo, walwaciida, goodiga, cala alacmaali weeye, laa cala alansaab. Abaalka waxaa laysku abaalinaya nasab maaha. Waxa laysku abaalinaya waa maxay? Waxaa laysku abaalinayaa alla kacabsiga ee camalka uu qofku sameeyey. Laakiin waxaa dhici karaysa dee nasabku inuu wax kugu waajibiyo. Ilmaha dhashay biilkood waa biil baa lagu oranaya, adaa ilaa dhalay. Haweeney baa guursatay, biil baa lagu oranaya. Waajib waxbay kugu waajibinaya nasab, laakiin abaal ku heli maysid gaaro inaad ilmahan dhashay wax gaaro aad ku mudanaysid male. Walamaa qaala Allahu tacala, alle markuu yidhi, ina Allaha, alle, istafaa, waa doortay, Aadama wa Nuuxan buu doortay, wa aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkiisii, wa aala Cimraana cala alcaalamiin. Wa qaala, uu yidhi, am yaxsuduuna annaasa, dadka ma waxay ku xasdayaan Yuhuuddu, calaa maa aataahum Allahu, waxaa la siiyey oo min fadlihi, deeqdii ah. Faqad aataynaa, waa siinay, aala Ibraahiima alkitaaba, kitaab baan siinay, walxikmata, sunnaan siinay, wa aataynahum, waxaan siinay, mulkan cadiiman. Kaana hada, wuxuu ahaaday, madxan lihada almacdin ashariif, asalkan sharafta badan oo asalka Nebi Ibraahim ah, lima fiihi min aliimaani walcamal asaalix. Waayo guriga ambiye baa ka dhalatay iyo camal saalix oo nabigeena Moxamed alayhi salatu wasalam ka mid yahay. Qaala waman lam yatasif, qofkan ku tilmaamayn, bidalika minhum, iimaan iyo camal saalix, lam yadkhul fi madxi, madxi ma soo gelayo, ammaanta kuma jiro. Kama qaala, suu yiri, kama fii qowlihi tacaala, sida alle hadalka ku sugan, walaqad arsalnaa, waa dirnay, Nuuxan wa Ibraahiima, labadaa nebi, wajacalnaa, waxaan yeelnay, fii duriyatihimaa, tafiirtoodii, annubuwata, ambiyada, labadaa nebi bay ku abtirsadaan, walkitaaba, kitaab waxyi. Fa minhum, waxaa ka mida baa ley marka, minhum, duriyadii Ibraahim iyo Nuux waxaa ka mid ah muhtadin, mid hanuunay. Waa la kala reebi si aysan nin kasta shafka u garaacin, nebi Ibraahim bay dhalay, dadka anaa ugu fiican usan oran. Muhtadin, mid hanuunay. Wa kaiirun, qaar badan oo minhum, duriyadii Nebi Ibraahim iyo Nebi Nuux ka mid ah, faasiquun, daacada alle waa ka baxe. Idan hadday wax taraysa dee waxbay u tari lahayd, waxba u tari mayso bimujaradiha.
Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: wabaarakna calayhi, waa barakaynay Nabi Ibraahim, wa calaa Isxaaqa wa min duriyatihima. Marka duriyadda marka loo yimaado, labadooda waa barakaysnaayeen, ambiya ay ahaayeen. Duriyaddii soo maaha, waxaa ka mida muxsinun, mid hagaajiyey camalka, wa daalimun, mid dulmi dulmiyey, linafsihi, naftiisa, mubiinun, iska cad dulmigiisu cad yahay. Wa fi lqur'aani waxaa ku sugan athanaau, ammaaniyo, walmadxu lisaxaabati biiimaanihim wa acmaalihim fii gayri aaya. Aayad wax aan ahayn baa lagu ammaana. Waxa la ammaana loo ammaanayana waa iimaanka iyo camalka saalixa, ka qowlihi tacaala: wasaabiquuna alawaluuna, kuwii hore iimaanka ku horeeyey oo min almuhaajiriina walansaari ka mid ahaa, iyo waladiina kuwii itabacuuhum raacay biixsaanin, wanaag ku raacay, radia allahu canhum waraduu canhu. Ixsaan baa marka lagu xiray. Wa qowlihi: laa yastawi, ma sinna, minkum idinka, man anfaqa, midkii wax bixiye, min qabli lfatxi, Maka intaan la furan, wa qaatala, jihaaday, ulaa'ika kuwa ayaa acdamu weyn darajatan, xagga darajada, min aladiina kuwii anfaquu bixiyey min bacdu, intaa kadib sadaqada la baxay, waqaataluu, jihaaday. Wa kulan wacd allahu xusnaa. Labada qolaba Ilaahay janna u ballan qaado, laakiin waa kala darajo badan yihiin. Waxay ku kala fadli badaan marka waa iimaanka iyo ka horumarka khayrka. Wa qowlihi uu yidhi: laqad radia allahu, alla waa ka raalli noqda, can ilmu'miniina id waqtigii yubaayicuunaka, ay kula bayctamayeen, ay kula ballamayeen, taxta shajarati, geedka hoosti. Facalima alla wuxuu ogaaday maa fii quluubihim, qalbigooda waxa ku sugan oo iimaan ah, iimaanka qalbigooda ku jira. Faanzala sakiinata, sakiinu soo dejiyey xasilooni, calayhim, korkooda, wa ahaabahum, wuxuu ku abaaliyey, fatxan, furasho, qariiban, dhow, oo fatxu Khaybar ah. Wahaakada fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan athanaau, ammaan, cala almu'miniina min alummati, ummaddan ka mid ah, awaliha wa aakhiriha la ammaano, cala almuttaqiin walmuxsiniin walmuqsidiina, kuwa cadaaladda sameeyey, walsaalixiina, kuwa wanaagsan, wa amhaali hada alanwaac. Wa ama anasabu fa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa un ku sugan ihbaatu xaqin, xaq in loo sugo, lidawi qurba, qarabada, kamaa dukiruu, sidoo lagu sheegay, hum fii aayati alkhumusi walfay. Xaq baa loo sugaya qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin ammaan gaar oo kale oo yani xuquuq inay yeesheen maahane aan iimaanka ahayn ma leh. Qaala: wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan amrun lahum, in la amray, bima yudhibu canhum rijsa, xumaanta wax ka tagsiinaya, wayutahiruhum tathiiran, oo inay Ilaahay ateecaan, rasuulkiisa ateecaan, salaada tukadaan. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan alamru in laysfaray bisalaati, in lagu saliyo, cala nabiyi sala allahu alay wasalam. Waqad fusira dalika, waxaa lagu fasiray bian yusallaa calayhi wacala aalih. Wa fi lqur'aani waxaa ku sugan alamru in la amray bimaxabati illaahi, ilahay jacaylkii, wa maxabati rasuulihi wa maxabati ahlihi, min tamaami maxabatihi sala allahu alayh wasalam. Ahalka nabigoo la jeclaado waxay ka mid tahay dhammaystiranka jacaylka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wa fi lqur'aani, qur'aanka waxaa ku sugan ana aswaajuhu, xaasaskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, ummahaatu lmu'miniin inay yihiin. Walaysa fi lqur'aani, qur'aanka kuma sugna, madxu axadin, qof in la ammaano, limujaradi kownihi, inuu yahay min dawi lqurbaa, qaraabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa ahli lbeyt inuu yahay, bimujarad intaa keliya in lagu ammaano. Bal waxaa sugan qaar dee ninkii la oran jiray Abulahab waa adeerkii nabiga calayhi salatu wasalam. Qur-aankuna dee suurad dhan baa kusoo degtay. Qaraabo marka waxba u tari mayso. Qaraabadu waxay wax taraysaa oo xuquuqdii qaraabada u yeelanay markuu aliimaan walcamal saalix la yimaado. Waayahay, wala thanaa'i calayhim bidalik, walaa dikru istixqaaqi alfadiilati, fadiilo inuu mudanayo, cinda Allahi bidalik, walaa tafdiiluhu, inuu ka fiican yahay, calaa man yusaawihi fi taqwa bidalika maaha. Qaala: wain kaana, haba ahaadee, qad dukira, waxaa la sheegay, maa dukirahu min istifaa'i aali Ibraahim istifaa'i bani Israa'iil, fadalika amrun maadin, wax hore weeye. Faahbaranaa bihi, waa noo sheegay in hore loo doortay, fii jaclihi, ka yeelidii, cibratan lana. Fabayana, wuxuu cadeeyey, maca dalika ana aljazaa, abaalka, walmadxa, ammaanta, bilacmaali wey. Shaqayso marka, aabbahay baa fiican ku hayna. Walihaada, sidaa darteed, dakara, wuxuu alla sheegay, maa dakarahu min istifaa'i bani Israa'iil, wadakara, wuxuu sheegay, maa dakarahu min kufri man kafara minhum, ciddii gaalowday reer bani Israa'iil, wa dunuubahum, dunuubtooda, wa cuquubatihim. Fadakara fiihim, wuxuu sheegay, annawcayn, althawaab walciqaab. Wa hada min tamaami taxqiiqi ana nasab ashariif, nasabka wanaagsan, qad yaqtarinu bihi lmadxu, mar waa la ammaani karaa, taaratan, waa goorma? In kaana, waa hadduu yahay, saaxibuhu min ahli aliimaani waltaqwa, wailaa faina dama saaxibihi akthar. Qofkii nebi dhalay oo nebi beeniya, kaas in la caayaaba kasii badanba midkaan nebi dhalin, kama kaana damu liman dama min bani Israa'iil wa duriyati Ibraahim, wakadalika almusaahara.
Aayadahan marka soo socda waa aayado cajiib ah, bal isbarbardhigaan day. Qaala Allahu tacaala: daraba Allahu, alla wuxuu soo qaatay, maalan tusaale, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, imra'ata Nuuxin wa imra'ata Luut. Laba nebi baa qabay. Kaanataa waxay ahaayeen taxta cabdayni, laba addoon hoostiyaad kuwa yaallo oo labada addoona min cibaadina, addoommaha naga ka mida, saalixayn. Ambiyada Ilahay wuxuu ku ammaanay inay addoomihiisii yihiin. Fakhaanataahumaa, waa khiyaaneen. Khiyaanaduna waa dhanka diinta, dhanka gogosha ma ahayn. Falam yugniyaa, ma aanay tarin labadii nebi, canhumaa labadii gabdhood, min Allaahi alle xaggii shay-an waxba ugamay tarin, ciqaabka Ilahay kama baajin. Waqiila waxaa lagu yidhi labadii haweeney: udkhulaa gala, annaara naarta gala, maca daakhiliina dadka gelaya la gala raaca. Nebi baana qabay, ma soconayso. Wadaraba Allaahu, alla wuxuu tusaale ka yeelay, daraba Allahu, alla wuxuu yeelay maalan tusaale, liladiina kuwa aamanuu rumeeyey, imra'ata Fircawna, gaalkii Fircoon ahaa, daaqiyihii haweenaydiisi, id waktigii qaalat ay tidhi: rabbi bni lii, Rabbiyow ii dhis, cindaka agtaada, beytan guri, filjannati jannada iiga dhis, wanajini iga badbaadi, min Fircawna Fircoon iyo wacmalihi camalkii, wanajini iga badbaadi, min alqowmi aldaalimiin. Marka haddii iimaankaagu uu xun yahay, waxba kuu tari mayso cidda aad qaraabada la tahay wanaagsan. Sida aysan haweenaydii Nuux iyo haweenaydii Luut aysan waxba ugu tarin inay ambiya qabtay. Haddii aad camal wanaagsan la timaadidna, cidda qaraabada aad la tahay ee xuni waxba kuu dhimi mayso. Sida aysan haweenaydii Fircoon oo haddee ambiyadii ku caasiyey oo laba nebi damcay inta beeniyey inuu dilo oo mu'miniintii laayey oo Ilaahay ilaahnimo sheegtay, haweenaydiisi waa ahlujanna, camalkeeday ku gashay. Qofna qof loo qaban mayo. Marka qaala: waidaa tabayana, hadduu caddaado hada, fa yuqaalu, waxaa la odhanaya: ida kaana rajulu, ninku hadduu yahay acjamiyan walaakharu min alcarab, mid waa cajami midna waa carab, fa naxnu anagu wain kunaa aanba nahaane naquulu kuwo odhanaya mujmalan ina alcaraba afdalu jumlatan, carabtu dhanka jumlada duuduub ahaan korkaa marka laga qabto iyagaa fadli badan, oo ilaa dee Nebi Maxamed alayh salatu salaam baa ka dhashay. Faqad qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, nabigu wuxuu yidhi fiima rawaahu Abu Daa'uud: laa fadla licarabiyin, carabi qof qof marka loo soo qabto, dushaa markii laga qabto, dee carabtu way inaga saxaabo badan yihiin. Nabigii baa ka dhashay calayhi salaatu wasalaam, oo saxaabada badankood carab bay ahaayeen, oo culummada badankood carab bay noqdeen, oo dhanka markii korkaa laga qabto. Laakiin qof qof marka laysu soo bandhigo, hal acjamiya waxaa laga yaabaa malaayiin alcarab inuu ka fadli badan yahay. Waaba tahay, lagama yaabay, waa sax, waaba tahay. Qof iyo qof marka laysku soo beego, laa fadla licarabiyin calaa cajamiyin ila bitaqwa walcaks. Qaala: walaa licajamiyin, cajami ma fadli badna, calaa carabiyin, walaa liabyada mid casi calaa aswada, walaa liaswada calaa abyada ila bitaqwa. Annaasu min Aadam wa Aadamu min turaab. Waqaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: in Allaha alla qad adhaba cankum, waa idinka tegsiiyey, cubayata aljaahiliyati, faankii jaahiliga, kibirkii jaahiliga, wa fakhraha, kufaanideed, bilaabaa. Annaasu rajulaan, dadku waa laba nin, mu'minun taqiyun wa faajirun shaqiy. Walidaalika sidaa darteed, idaa kaana rajulu, rajulku hadduu yahay min afnaa'i alcarabi, carabta kale, wa aakharuuna min Quraysh, fahumaa cinda Allah, Ilaahay agti, markii labadaa nin, mid carab caadiya iyo carab Quraysh ah, Ilaahay agti waxay ku qiimaysan yihiin bixasabi taqwaahuma, alla kacabsigooda. In tamaathala, alla kacabsiga hadday wadaagaan, fiiha tamaathala fi darajati cinda Allah, Ilahay agti isku meel bay jannada ka gelayaan. Wain tafaadala fiiha, hadday ku kala fiicnaadaan, tafaadala fi darajati, oo midka aan Qurayshka ahayn hadduu fadli badan yahay xagga alla kacabsiga, asagaa saraynaya jannada. Walcaks. Wakadalika ida kaana rajulu, nin hadduu yahay min bani Haashimin, warajulu min afnaa'i Quraysh, Qurayshta kale, aw alcarab aw alcajam, xataa Kinyaatu Soomaali wey, ninna waa Haashimi, faafdaluhumaa ilahay agti, faafdaluhumaa waxaa fiican cinda Allahi atqaahumaa, midkooda taqwada badan oo cibaadada iyo soonka iyo badan baa Ilahay agti fadli badan.
Fain tamaathala, hadday isku mid noqdaan, midna waxaa kan la yidhahda waa Soomaali, midna waa Haashimi, Ilahay agti isku mid bay noqdeen fi taqwa, alla ka cabsiga. Tamaathala fi darajati, isku meel baa laba guriyo isu dhow baa la dejin, jannada laga dejin. Walaa yafdulu, ma fiicnaanayo, axaduhuma cinda Allah, laa biabiihi kuma fiicna, walaa biibnihi wiilow dhalay, walaa bizawjatihi xaasu qabo, haashimiyad baa qabtaa dadkaa la midta, walaa bicamihi adeerki, walaa biakhiihi. Intaha kalaamu Ibnu Taymiyata raximah Allah tacala. Ibnu Taymiya hadalkiisii waa dhammaaday. Alxadiidu athani walcishruun can Waathilata ibn Asqac radia allahu canhu qaala wuxuu yihi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah sala allahu alay wasalam yaquul: ina Allaha astafaa, Ilaahay wuxuu doortay Kinaanata, waa Abulcarab, min waladi Ismaaciil, Ismaaciil caruurtiisii Kinaanu ka doortay. Wastafaa Qurayshan, Qurayshna wuxuu ka doortay min Kinaana. Wastafaa, wuxuu doortay, min Qurayshin Bani Haashim. Muxuu u doortay? Inuu nebi ka soo saaro wey. Wastafaanii min Bani Haashim, Bani Haashimna anuu iga doortay. Akhrajahu Muslimu fii saxiixihi kitaabi alfadaa'il ku soo saaray. Waqti miyaa ka haray? Salaad ma soo joogtaa? Ya waa dhamaatay. Yahay, halkaa ayuu inoogu joogay. Subxaanaka allahuma wa bihamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta.